Jaamacadda Hargeysa ayaa kulan ballaadhan oo mahadcelina waxa ay u samaysay ardaydii ka soo shaqaysay goobihii ay bulshada Somaliland codka ka dhiibanayeen. Ardaydan oo ka soo shaqaysay ilaa 1000 goobood oo ku yaala guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kulankan mahadcelinta kala qayb galay mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo martiqaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, hormuudka kuliyadda injineerinka, madaxa xidhiidhada ee jaamacadda iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo qaar ka mid a ardaydii goobaha doorashooyinka Somaliland ka soo shaqaysay, kuwaasoo tilmaamay.
Ardaydaas waxay ka shaqeeyeen gobol kasta oo Somaliland, min galbeed ilaa bari ay ka soo shaqeeyeen. Habluhu waxay ka shaqeynayeen degmada Hargeysa, waana go-aan jaamacadda iyo commissionku ay isla qaateen oo ahayd inaan ardayda safar dhaadheer, hablaha safar dheer loo dirin ayay ahayd. Kolley waxaa garanayaa inamadii safarada dhaadheer galay maanta dhibtii iyo culayskii ay dalkooda u soo mareen looga sheekeyn maayo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, hadalkaygu uu kooban yahay, waxaynu nahay hal qoys. Dhammaan ardayda waxaan kula dardaarmayaa shayga la yidhaahdo qabyaaladda aynu iska dayno. Dhammaan Somaliland dhan Ilaahay khayr baynu weydiinaynaa. Ilaahay dalkeenna haynoo barwaaqeeyo, Ilaahay dalkeenna nabad haynooga dhigo, Ilaahay dagaalada socda haynaga nabadgeliyo biidni Illaahi tacaala. Khayr baan idin rajeynaya.
Mar kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda sare ee maamulka Jaamacadda Hargeysa oo runtii iyaguna garab istaagay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, hadday noqon lahayd goobaha lagu shaqaynayo, hadday noqon lahayd goobaha lagu tirinayo codadka, hadday noqon lahayd venue-yada ama meelaha tababarada lagu bixinayo, oo runtii muujiyey karti si qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay horumar ugu horseedaan.
Waan idin hambalyaynaynaa, waanu idinku faraxsannahay. Maxaan ku dhahdaa, mar walba iyo goor kastaba.
Maalintaas guddoomiyaha goobta ayaa wasiirka iyo xildhibaankaba kaga awood weyn goobta codbixintu ay taalo. Sababtaa darteed, maadaama la aaminsan yahay in ardayda jaamacaddu ay waxyaabo badan oo bulshadeenna saameyn kule ay nadiif ka yihiin, oo ololuhu ku jiro oo qabyaaladdu ay ku jirto, saddexda qof ee goobta ugu muhiimsanba jaamacaddaanu ka qaadanay waa guddoomiyaha goobta oo leh go-aanka u dambeeya, xogayaha goobta oo ah qofka hubinaya qofkan inuu kii saxdi yahay, iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka xikmaddaasi ardayda Jaamacadda Hargeysa si fiican ayay uga soo baxeen.
Waxaasoo dhan runtii waxay ahayd waxyaabo door waaranimo fara badan aanu ka helnay. Sidoo kale dalbarashadii annagu 11-kii Nofembar kolley anu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka shaqeynaysa gobolka Togdheer, tuulooyin hoos maada, gaar ahaan hawdka Burco oo runtii xuduudka Itoobiya magaalada maro Qaryo Sare la idhaaho ayaan anu ka shaqeynaya, ka ahaa guddoomiye goobeed. Runtii halkaa waxaan isku baranay dad kala duwan oo xataa deegaan barasho, dalbarasho, intaasoo dhan runtii uun ka faa'iiday.
Suuro gasheen haddii aanu inaso muxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa haddii aanu soo doorteen inaanay suuro gasheen baan aanu aaminsanahay. Runtii kelmadaydu waxa weeyaan mahadcelin. Waxaan ka mid ahay ardaydii jaamacadda ka baxday sanadkii dhaweyda 2024, kana soo shaqaysay doorashooyinkii hore. Dee maanta experience kama wada warramayno, qof walba uu ka warhayaa doorashadii uu ka qayb galay, wixii dhibaato iyo muxuu ahaa dheef intaba ka soo martay, laakiin waxa uu ugu dul qaadanaya inuu qarankiisa hal maalin uu gacanta ku hayay. Intaasaa sharaf idinku filan.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, mudane Doctor Fu'aad Cabdi Obsiye, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed. Waxayna hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen ardaydii goobahii ka soo shaqaysay doorashooyinka, iyagoo sheegay inay si wanaagsan oo hufnaan looga soo baxeen shaqadii qaranka u dirsaday.
Waxaan dareemayaa oon idinku mahadnaqayaa sidaad uga soo shaqayseen. Waxaan dareemayaa duruufihii aad ku shaqayseen, oo waxaan aad u xasuustaa goobo aan tegey iyo habeenkii halkan laydinka qaadayey In 4tii habeennimo halkan aad joogteen, weliba hablo ayaad u badnaydeen, oo sidaa inta badan ay tirakoobku yahay 57% hablo ayay ahaayeen, 43%-na waa wiilal. Dhinaca kale marka la eego Somaliland oo dhan ardayda ka shaqaysay 42% baynu ka ahayn. Taasi waxay muujinaysaa cududda, kalsoonida iyo tayada ardayda Jaamacadda Hargeysa.
Go'aanka aanu qaadanay wuxuu ahaa ku suurto gelin kara in Jaamacadda Hargeysa inta noloshu jirto ee shaqada qaranku socoto qayb ay ka ahaato. Sumcadda waqtiga aanu samaynayna ka fikirayna waxay ahayd idinka oo kale maanta inaad shaqada ka qayb qaadataan. Idinkuna shaqada aad samayseen ee wanaagsan waxay horseedaysaa inay kuwo dambe oo kale oo fara badan Jaamacadda Hargeysa ay shaqada ka qayb qaataan. Waan idinka mahadnaqaya. Qodobka labaad ee u dambeeya tilmaamaya waxa weeye, ardaygu waxbarashada uu baranaya waa laba qaybood. Mid waa ta kalaaska aad ku jirto, midda kalena waa shaqo kale oo loo yaqaano dibadda ka soconaysa, oo ah inta manhajkaaga ka baxsan ee ah inaad shaqooyinka qaranka ka qayb qaadato, in internship lagu siiyo oo aad dadka la shaqayso, inaad goobaha shaqadu taala tagto. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha iyo afka maamulka Jaamacadda Hargeysa, in shaqada qaranka qaybaha ugu muhiimsan oo dhan qayba ka noqon doontaa. Keliya komishinka doorashooyinka maaha. Waxaan ka shaqayn doonaa shaqo kasta oo muhiim idiin ah, oo khibrad idiin ah, oo CV-giina qurxin karta inaanu idiin raadino, islamarkaana aad ka qayb qaadataan.